Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Maanta waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuceena. Maanta waxaan ka hadlaynaa caqliga iyo dad badan baa arkaysta, maasha Allah, caqli badan ah, caqligoo si fiican u shaqeynayo. So qofka oo caqli low ah oo maasha Allah ah oo caqliga si fiican u shaqeynayo, masaas muu ku dhashtay mise waa wax oo asaga horumariyey, naftiisa ka shaqeysiiyey oo madaxiisa ka shaqeysiiyey, sidaas buu caqlilow ku noqday aan dhihi karnaa? So su-aashan, way jiraan dad maasha Allah saas ku dhashtay, way jiraan, laakiin keliya taas kuma kafinayso. Su-aashan haddaan ka jawaabinayno oo internetka markaa weydiinayno mise dadka searchka oo waxaan mise dadka oo mawduucayaashan oo kaleeta search gareeya, marka la weydiiya waxay dhaheen qofka asaa caqligiisa horumarin kara, caqligiisa wax ku dari kara. So caqligan anaka horumarin karnaa. Maxaa waxyaasha aan sameyni karno oo caqligeena ku horumarin karno si aan si fiican wax xusuusano, si aan si fiican wax maskaxdeena uga shaqaysiino? Maxaa waxyaasha aan sameyni karno si aan maskaxdeena si fiican u shaqeyso? So su-aashaas baan ka jawaabaynaa maanta. Let's go, hadda aan videogeena bilowno. So maanta waxaan ka hadlaynaa caadooyin oo maalin kasta aad sameyni kartid. Caadooyinkan waxay horumarinayaan sidaa u fakeraysid iyo maskaxdaada ay horumarinaysaa. Sidoo kale science-ka way cadeeyeen, dadka oo science-ka waxaan mawduucan oo mawduucan ku takhasusay oo science-ka, dadka science-ka ay cadeeyeen inuu maskaxdeena aan horumarin karno. Caadooyinkan haddaan aan sameyno, maskaxdeena waa horumarin karnaa, waana sii xogeysineynaa maskaxdeena iyo awoodda fikirka, inaan fikiryaal badan aan soo saarno. Hadda ninka sayniska oo la yaqaano Einstein iyo Edison, markay iskoolka baranayeen, macalimiinta waxay sheegi jireen in labadan qof inay yihiin laba qof oo si adag ah wax u bartaan iyo si adag ah wax u fahmaan. Laakiin labadan qof waxay noqdeen laba qof oo saynis ah oo weyn ah oo caalamiin ah oo maasha Allah maskaxdooda si fiican u shaqeynayo. So maxaa bedelmay? Maxay sameeyeen maalin kasta? Maxaa waa caadaadkooda? So waxay sameeyeen caadooyin yaryar maalin kasta, laakiin sameyn weyn u leh noloshooda. Waxaan ka hadli doonaa lix caadadood oo lixdan caadadood hadaad aad samaysid maalin kasta, sidaa u fakeraysid baa isbedeleysaa, si badan baad u fakeraysaa, si qeyr caadi. Iyo caadooyinka hadaa maalin kasta samaysid, si dhaqso ah baa wax u baran kartaa. Aan ka bilaabno caadada koobaad aad sameyni kartid maalin kasta. Caadadana waxaa waa inaad fakertid adoo waxba aad sameynin, yani adoo telefoon fiirin mise adoonan wax kale ku mashquulin. Keliya inaad fadhiisatid mise istaagtid mise socotid, adoo soconaysid fakertid oo maskaxdaada ka shaqaysiisid oo waxyaal aad ka fakertid. Keliya aad fakertid oona waxba ku mashquulin, telefoon mise music mise telefisyon, waxbana aanan ku mashquulin. Keliya inaad socotid oo fakertid mise fadhiisatid oo fakertid baad u baahan tahay. So waxaad isdhehi karta, maxaa waa faa'iidada keliya inaan fakero oo iska fadhiisto oo waxba sameynin? Faa'iidada waxaa weeye, dadka inta ugu badan ee qofka markuu rabo caqligiisa inuu dee caqligiisa badnaado oo caqligiisa si fiican u shaqeeyo, waxay u moodaan markasta inay maalin kasta macluumada cusub inay bartaan bay u baahan yihiin ay u moodaan. Laakiin ma aha markasta inaad maskaxdaada macluumaad gelisid oo wax isbartid oo maskaxda ka shaqeysid, ma aha keliya. Sidoo kale inaad maskaxdaada dejisid oona waxbana ka fakerin, bas keliya inaad iska fadhiisatid oo maskaxdaada wuxuu u yimaado inuu iska fakero. Laakiin markasta hadaa maskaxdaada dhibtid oo maalin kasta macluumada gelisid, intaasoo macluumada, intaasoo masala video ba daawanaysa, intaasoo video aad daawatid, maskaxdaada dhibtid, maskaxdaada si fiican uma shaqeynayso. Masala caalinka Einstein oo weyn oo la yaqaano, asaga wuxuu sameyni jiray saacado badan uu bixi jiray uu socon jiray keliya, asoo oonan kitaab akhrin, asoona waxba dhageysan. Keliya uu socon jiray uuna fakeri jiray, waxbana isagoo sameynin. So maskaxdaada markaad tiraahdid nasasho aan siiyo, maskaxdaada markiiba xoogaa nasasho way siinaysaa. Sidoo kale macluumadihii aad baratayna si fiican bay isku xirxireysaa oo maskaxdaada si fiican bay u gelinaysaa.
So waxaad u baahan tahay marmar waqti inaad isiisid maalin kasta, ilaa 20 daqiiqo, ilaa nusu saaca, ilaa saaca, ilaa 20 daqiiqo, ilaa nusu saaca, inaad maskaxdaada dee nasasho siisid, oo masala adoo soconaysid waxba aanan sameynin iska socotid, mise aan meel intaad aadid iska fariisatid oo keliya aad fakirtid, maskaxdaada wuxuu kuu sheegana aad dhegeysatid. Maskaxda markaad saa sameysid, afkaar iyo fikradayaal cusub baa kusoo degaya. Yani waqti baa isiinaysa inaad waxyaal cusub ka fikirtid, maskaxdaada inay shaqeyso waqti baa isiinaysa. So waxaad u baahantay telefoonka inaad ku fogaatiin. Yani marka hore aad sameynaysid xarakada mise caadadan, markaad sameynaysid caajis waa dareemaysaa, because waan u baranay markasta inaan maskaxdeena wax gelino mise wax maskaxdeena inay wax ka mashquulsan tahay. Laakiin hadaa maalin kasta samaysid, waxaad dareemaysa inaad u baranaysid oo maskaxdaada ay u baahan tahay nasashadaas. Yani caajiskaas oo kusoo gelaya ha u fakirin inay tahay caajis keliya. Waxaa waaye masaaxad baad siinaysa naftaada, waqti baad siinaysaa si aad maskaxdaada u kordhisid. Caadada labaad waxaa weeye wax oo dadka inta ugu badan ka fogaadaan, ka ordaan, ee waxaasna ay yahay inaad wax try gareysid, aad tijaabisid intaanan qof musaacado ka dalban mise caawinaad ka dalban. Masala wax baa rabta inaad furtid, waxaas waa furi kari weyday. Masala koob, masala caag biyaa baad furi weyday. Caagaas biyaha intaanan qofka ka dalban, adiga maskaxda ka shaqaysiya: caagan biyaha sidee baan u furi karaa? Ma si xoog ah baan u baahan inaan u furo, mise maxaan sameyni karaa aan qaato oon ku furo? Yani wax basiidan ii sheegaya, mise wax oo sacab ah aadan sameyni karin, markaad markiiba aragtid hadhihin alla qofkaasaa yaqaanee, qofkaas ha ii sameeyo. Ma markiiba adig ka feker: aniga hadana waxaan kale maxaa waay, waxa kale aan sameyni karo si aan waxaan mushkiladan mise dhibaatadan u xiliyo, aanan qof u baahnayn, aanan qof hadda aan markiiba u yeeran. Yani masala waxaa rabta inaad hagaajisid, masala waxaad soo iibsatay armaajo, armaajadaas sida loo sameeyo ma taqaanid, sida loo hagaajiyo dee oo isku geliyo oo sida loo hagaajiyo oo la sameeyo armaajo. Armaajadii waa soo iibsatay, armaajada waxaa u baahantahay inuu qof kuu furfuro uu sameeyo, soo maaha? So qofkaas baad u baahantay, laakiin qofkaas anoonan u baahnayn, maxaa waaye, ma sameyni karaa waxaan aniga? Waxaas ciddada u baahana ma haystaa? Hadan ciddadaas hayo, maan iska try gareeyo, aniga aan tijaabiyo, alla ma sameyni karaa? Because waxaas waxay ku noqonaysaa cilmi bay ku noqonaysaa. Wax aadan aqaanin inaad baratid waa wax fiican oo maskaxdaada ka shaqeysid. Alla kan halkuu gelaya, kan miiskan saan waaye, halkan saan waaye, armaajadan dhexdeeda saas saas baan ka sameynaya, korkeedana korkiis kan baa sare, kan baa gelinaya. Inaad istiraahdid, maskaxdaada ka shaqeysid oo maskaxdaada ka shaqeysiisid, because markasta qof ma heleyno, markasta qof oo na caawinaya ma heleyno. So qof intaanan aa weydiin, alla walaalo ma ii sameynaysaa waxaas, intaanan dhihin, waxaa u baahanta inaad istiraahdid: alla aniga ma sameyni karaa waxaan? Xoogaa adiga isweydii intaana qof caawinaad ka weydiisan, intaana qof caawinaad weydiisan. Yani xataa hada aad qalad sameysid oo waxay kaa qaldanomaadaan mise waxay kaa xumaadaan, haddana tijaabi inaad sameysid mar kale, marka saddexaad. Haduu markii aad daashay, khalaas noqon kari weyday, markaas qof wax ka dalbo. Laakiin adiga waa inaad isweydiisaa: aniga waxaan ma sameyni karaa? Marmar waad sameyni kartaa, wax baa sidai noqonaysaa, alla saan muu basiid u ahaa isdhehaysaa. So ha ka baqin wax keliya, adiga try garee, alla waxaan ma sameyni karaa isdheh. Masala culimadaha inta ugu badan saanay sameyni, masala culimadaha inta ugu badan saanay sameyni jireen. Kitaabka ayagoo akhrinaya, markaas markay akhrinta dhameeyeen waxay sameeyaan, markay akhrinta dhameeyaan waxay sameeyaan, waxay akhrinayeen isku tijaabiyaan inay soo xasuustaan: maxaan hadda safxadee, safxadda masala hadda aan akhriyey, haddana ma qori karaa hadda, ay isweydiin jireen si ay maskaxdooda si fiican uga shaqeysiiyeen. Hadda safxadda aan hadda akhriyey haddana ma qori karaa safxaddaas anoo xiray? So sidaas adig maskaxdaada aad dhehaysa: allah maskaxdayda si fiican u shaqee. Yani maskaxdaada si badan ka shaqaysiisid, maskaxdaada sii xoogeysiinaysa. Laakiin sidaan ugu sheegay, marmarna waqti isii inaa maskaxdaada nasasho siisid. Caadada saddexaad waxaa waaye inaad qortid. Inaad qortid ma aha waxyaasha aad u baahan tahay inaad xafidid, ma aha. Inaad qortid fikradaha kuu soo dhacay, fikradaha kuu soo dhacay inaad qortid, because maskaxdaada intaasu fikrad way soo geli kartaa, way ka bixi kartaa. So fikrad markii aad ku Kuu soo dhacdo fikrad aada u fiican, qor. Fikradaha oo isku eg meel ku qor, fikradaha oonan u egnaynna meel ku qor. Yani tartiib u samee, hagaaji fikradahaaga. Haddaad qortid fikradahaaga, waa fahmaysaa, si sax baa u fahmaysaa waxa aad rabtid iyo waxa kuu soo dhacay. Sidoo kale intaasu fikrada baa kuu soo dhacay, laakiin waxaad fahmaysaa, alla, fikradahan midba ka fiican, midaas aan ka fakero, midaas aan ahamiyad siiyo. Qor yani masala fikradaha kuu soo dhacay, fikradaha aniga aan su-aalyaasha adiga aad markasta isweydiinaysa sida aadan fahmi karin, mise waxyaashaad u baahantahay inaad baratid. Intaasoo fikradaha wax kasta kuu soo dhacay markaad qortid, ee waadix ku noqonaysaa, wax kasta ee clear kuu noqonaya, wax kasta ku cadaanaya. Caadada afaraad waxaa weeye, marka wax baranaysid waxaa fiican intaasoo shay inaad hal mar baratid. Intaasoo shay inaad baratid, maaha hal shay inaad isku xirtid, madaxaada ku xirtid, because hadaa hal shay madaxaada ku xirtid waa ka caajisaysaa. Yani masala haddaad tira, aniga bas keliya waxaan rabaa inaan barto luqadda Ingiriisiga, oo keliya luqadda Ingiriisiga aa maalin kasta baranaysa, so waxaad dareemaysaa caajis maalmaha ka maalmaha. Laakiin haddaad baratid intaasoo shay maalintaada, yani maalin kasta, masala inaad baratid masala luqadda Ingiriisiga, inaad baratid ciyaartaas sidaan u sameeyo, workout sportkaas sidaan u sameeyo inaad barto, mise inaad barto kubadda cagta iyo inaan barto af Ingiriisiga iyo inaan barto sida cunto loo kariyo. Mise saddex shay baad qoraysa, saddexdaas shay inaad baratid masala oo hal waqti ah maalin kasta waxaas inaad baratid, maskaxdaada si fiican bay ugu shaqaysiinaysaa oo waad jeclaanaysaa waxaad baranaysid. Ma aha hal shay inaad isku xirtid, waxaas keliya aan rabaa inaan barto, oo keliya waqtiga aad faadi noqoto keliya ah waxaas isku xirtid. Masala waxaad jeceshahay markaa YouTube daawanaysid cilmi nafsiga, wax mawduucyaasha cilmi nafsiga inaad akhrisid, inaad dhegeysatid. Sidoo kale waxaad baran kartaa taariikhda baran kartaa. So masala waad isku xiri kartaa taariikhda, waxaas aan bartay waqtigaas waqtigaas saas bay masala laga fekeraya, cilmi nafsigan hadana saan bay noqotay. Inaad waxyaal isku xirxirtid oo fahamtid masala waxaas bay ku faa'iideynaysaa inaad intaasu shay aad yani aad fahamtid, aad baratid, aad u lahaatid raqbad inaad baratid oo jeclaatid. Caadada shanaad waxaa waye inaad practice u sameysid maskaxdaada inay wax xasuusato, si fiican wax u xasuusato, si fiican inay wax u xasuusato. Yani maskaxdaada tababar inaad u sameysid, welibana xasuusnimadaada inaad tababar u sameysid, inaad si fiican inaad u xasuusatid maalin kasta. So xasuusnimada inaad ka shaqaysiisid maskaxdaada waa sida cadalada aad isticmaaleysid. Masala gacanteena sidaan u isticmaaleyno, marka gacanteena si fiican u isticmaalno, maalin kasta u isticmaalno, si fiican bay u shaqeynaysaa somaa. Markaan sport sameyno waa sii xogsanaanaysaa. Hadaa aan gacanteena maalin kasta si fiican u isticmaalno, wax culus ah aan maalin kasta qaadno, so waxaan dareemaynaa in meeshan cadaladan inay xogsanaatay. Sidoo kale maskaxdaada maalin kasta si fiican u isticmaashid oo xasuusnimadaada maalin kasta tababar u sameysid, soo xasuusnimadaada way sii fiicnaanaysa, waa sii xoogeysiinaysaa. Masala wax baad baratay, waxaas aad baratay markiiba qof kale u tag, u sheeg waxaad baratay, waxaas iyo waxaas baan bartay, aan akhriyay maanta, waxaas baan ka istifiiday, saas bay ila tahay fikradeyda. Adiga markaa waxa aad baratay haddana aad qof kale u sheegtid, waxay kaa caawinaysaa inaad aan ilaawin waxaad baratay. Mise waxaad baratay waad ku qori kartaa adoo xirtay waxa aad baratay. Masala waa xirtay waxaad baratay, taariikh baad baratay, hadhow kadib qalin iyo warqad baa qaadanaysaa, waxaad baratay waxa oo maskaxdaada ku jira aad qori kartaa. Mise naftaada u sheegi karta, intaad kamirada furtid aad naftaada u sharxi kartaa, maanta waxaas iyo waxaas baan isbaray, waxaas waxaas aan fahmay, waxaas iyo waxaas fikradaas baan ka hayaa, inaad istiraahdid. Waxa ugu dambeeya waxaa waye inaad israaxeysiisid, inaad maskaxdaada nasasho siisid oo si fiican u seexatid, biyo badan cabtid, cunto fiican cuntid oo naftaada ka fakertid. Maskaxdaada markasta ma aha inay shaqeyso, markastaba ma aha inay aada u shaqeyso. So marmarna waxay u baahan tahay inay raaxay u baahan tahay. Markaa raaxada siisidna maskaxdaadana way kordhi kartaa.
Welibana inaad qoraxda loo baxo oo waqti isiisid oo waqti dhagan ah inaad isiisid baad u baahan tahay, iyo telefoonka inaad ka fogaatid iyo mise telefisyon, because inaad caajis noqotid marmar waa wax fiican. Inuu caajisku qabto, waxyaal aad xasuusnay xataa maskaxda ay kusoo dhacaysaa. So inaad caajis noqotid oo unan waxba ka fakerin oo keliya maskaxdaada nasashiisid, nasasho siisid, maskaxdaada aada iyo aad bay u kordhinaysaa. Waxa ugu dambeeya waxaan leeyahay, masala maalin kasta caado aad sameynaysid, wax yar aad sameynaysid, isbedel yariisa aad sameynaysid maalin kasta, sameyn weyn buu u leeyahay nolosheena. So maalin kasta keliya adiga waxa aad rabtid inaad baratid mise waxa aad rabtid inaad naftaada ku hormarisid, waxaas maalin kasta tallaabo inaad u qaadid baad u baahan tahay. Maalin kasta waxaad dareemaysaa sanad kadib, 2 sano kadib, waxa aad sameynaysid maalin kasta inuu isbedel weyn noloshaada u sameeyey, oo dareemaysaa inaad wallaahi maskaxdeyda in hadda, maasha Allah, ina si fiican u shaqeynayso, ina maskaxdeyda aan dee ka fakeray oo nafteyda ka fakeray. So waad farqi waad dareemeysaa marka aad sameysid caadadan yariista oo yani la sameyni karo maalin kasta. Videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe haga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora, iyo videohaasha kale iga jeceshihiin fikradihiina iisoo sheega commentka. Waan isalaamays, arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.